السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نصب للكائنات على ربوبيته ووحدانيته براهين وحججا، فمن شهد له بالوحدانية وآمن بلقائه واستعد لمعاده أفلح ونجا. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الحق واليقين والخوف والطمع والمحبة والرجاء. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، أنزل عليه الكتاب ولم يجعل له عوجا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أنوار الهدى ومصابيح الدجى والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما نهار تجلى وما ليل سجى. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان والإسلام، خطبتنا اليوم waxay ka hadli doontaa khudbaddeennu maanta acmaasha lagu badbaadayo maalinta hawsha badan lee qiyaamada la yidhaahdo. Waa maalin dhammaanteed arkaan islaamka inoogu jirto oo aynu rumaysannahay. Waa maalin ku astaysan cabsi badan inay dhacayso. Yaa naas taquu rabbakum, Ilaahay baa ina faray ka baqa. Ina zalzalata, yaa ayuha nnaas taquu rabbakum ina zalzalata saacat shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Maalintaas Ilaahay inu leeyahay ka baqa waa maalin u muuqan doonto dadku inuu wareersan yahay oo ay wax cabbeen, waxna may cabbeene hawsha maasha taalla ayaa badan. Waa maalin hooyada uur kale ay dhicin doonto, qof walibana wixii uu sheeganaya uu halmaamayo. Waa maalin caruurtu ay ciroobayaan, yowma yajcalu wildaana shiiba. Waa maalin dadka intii isu jeceleed ay kala yaacayaan, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Waa maalinta labadii dadka kuugu jeclaa, aabba iyo hooyo, aad ka ay kala yaacayaan, tii aad kuu dhaxday iyo kii aad dhashay, mid walba si xaq inuu kuu sheegda awgeed aad uga baqayso. Maalmaha hawsha badan lee soo socda ee dadku barhbo badda cadow u yihiin inta mutaqiinta mooyaane, oo ah maalin aanay waxba anfacanaynin maal iyo ubatoona, ee qofka qalbisan iyo caqiidasan Ilahi la yimaadana uu badbaadayo. Waxau rasuulku ina baray dad aan hawshaa la kulmaynin oo xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ku sugan Waxaa jira dad nebigu inoo tilmaamay oo maalintaas Ilaahay uu hadhaynayo, oo marka qoraxda la soo dhoweeyo ee qof walba dhididkiisu uu isu taaga halkuu dembigiisu ahaa, maalintaa iyagoo hadhka Ilaahay iska hadhsanaya oo aan la kulmaynin waxaa dhib maalintaa dhacaysa oo ka badbaadaya. Sida Abaa Hureyra xadiidka laga warinayo, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi tacaala, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliya fafaadat caynaah. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasaynu khudbaddeennan jimcada ku qaadan doonaa, bacdamaa dhammaan qiyaamadaan rumaysannahay, bacdamaa dee aayaddaynu ku furfurna waltandur nafsu maa qadamad ligad, Ilaahay yidhi naf waliba berri waxaa iman doona diyaar u ahow waxaad Ilaahay la hor imanayso. Markaa toddobadaa uu nebigu inoo tilmaamay in Ilaahay uu u hadhaynayo ayaynu qaadan doonaa. Hal shaksi bay wada noqon karaan, rag iyo dumarna dhammaan way ku wada sifoobi karaan, oo dumarku waa shaqaa'iqu rijaal, waa qayb ragga ka mid ah. Dee Xaawo mar haddii laga abuuray nebiyuna aabaheen Aadam calayhi salaam, talbeegga unbuu nebigu ragga ku halqabsanaye, dhammaan dee haweenkuna waa kala mid. Waxaa ka bilaabay inkastoo dee qaar ka midoo imaamka caadilka nebigu uu tilmaamay haweeney inaanay mas-uul noqon karin, haddana dee hadday tahay sadaqada, hadday tahay masaajidka lagu xidhnaanayo, hadday tahay Ilaahay daraaddii loo ooyo, dhammaan dee rag iyo dumar way ka kulansan yihiin. Waxa uu rasuulku yidhi sabcatun yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba kooxood waxa uu tilmaamay nebigu in Ilaahay uu u hadhayn doono oo carshiga Ilaahay harkiisa ay hadhsanayaan maalintaasna ciduu isagu u hadheeyo mooyaane cid kale hadh istaagi mayso. Kow waxa uu ka dhigay rasuulkeenna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh imaamun caadil. Toddobadaa horta waxaa loo xulay oo uu rasuulku u xusayaa, waxa uu u diyaariyey waa toddoba caqiidadoodu ay saafi noqotay, naftoodana dahiray inta awooddooda. Qad aflaxa man zaka, qad khaaba man, qad aflaxa man zakaaha. Oo naftoodii baa dahirantay oo ku laylyantay cibaadada Rabbi iyo wixii laga rabay, caqiidadooduna tii loo baahnaa bay noqotay. Ilaahay bay jirinayaan isla markaas sir iyo hadduu keligii yahay iyo hadday cidilo joogto iyo sir iyo calaaniyaba, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu iska dhisayaa. Isla markaas acmaashooda waxay fulaysaa iyaga oo Rabbi ka baqaya subxaanahu wa tacaala, xusuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo. Wax kasta camalkooda Ilaahay bay u khaalis yeelayaan. Markaa khawfan wa damacan bay Ilaahay u caabudayaan, iyagoo ridihiisa iyo jannadiisa rajaynaya, isla markaa naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhisana ka baqaya ayay caqiidadoodiina saafiyeeyeen, camalkoodiina Ilaahay ikhlaas uga dhigeen, bayna raja walkhoofna ay camal faleen, oo iyagoo wixii loo abuurayba buuxiyey ayay haddana baqanayaan, talow Ilaahay muu kaa aqbali. Toddobadaas waxaa ugu horeeya imaamun caadil, madaxweyne caadil ah oo bulshadiisa ku dhaqaya cadaalad. Isla marka maxaa loogu horraysiiyey? Dhammaan khalqigii buu anfacayaa oo mas-uuliyadda uu hayo Ayaa ah tii lagu wada joogi lahaa, ee daalimka iyo madluumka u garsoori lahaa, ee hantidiisu ilaalin lahaa, ee amnigooda mas-uul ka noqon lahaa, oo qowlan wa ficlan hantidooda u ilaalinaya. Marka sidaa awgeed buu ugu horeeyaa, liannahu idaa salaxa salaxat raciyatuh. Hadduu hagaago, dhammaan bulshadiisuna way hagaagaysaa, amni iyo raaxa ay wada helayaan, kalsooni iyo bashbash iyo barwaaqo ayay helayaan dhammaantood. Marka waxay noqonayaan bulsho hadhsanaysa hadhkii Ilaahay, oo asuldaanu dililaahi fii ardi, oo waxaan dowladnimada la yidhahdo waa wax Ilaahay bixiyo, waxaasina hormuud bay u baahan yihiin. Sidaa awgeed baa nebigu hadduu saddex qof dirayo, mid uu uga dhihi jiray mas-uul, jamca intaa leegna hal qof khudbadda ugu jeedinaya oo u tukinaya. Marka imaamkaas cadaaladiisu ayaa khalqiga oo dhan wada deeqaysa. Sidaa awgeed baa wuxuu ugu cadaalad samaynayaa mansabka, cadiyada, wejiga, kayfiyad kasta oo loo eegaba inuu inta tamartiisa ah cadaalad u sameeyo, xataa cidda uu adeego uga dhigayo inuu ka fiirsado inuu yahay qofkaasi qof Ilaahay ku xidhan oo shuruudda mas-uuliyadda buuxinaya. Oo cadaaladdii dee way koobsanaysaa, qof walbana waa looga baahan yahay, oo ubadkaagiiba cadaalad u baahan, labadaadii dumar ahaabaa cadaalad u baahan, ardaydiibaa cadaalad u baahan, macallinkooda uga baahan, madaxii shaqaalaha, shaqaalihii cadaalad uga baahan yihiin. Oo cadaaladdu dee waa way sii soconaysaa, laakiin ta ugu mudani waa ta guud oo amnigooda, maalkooda, naftooda iyo diintoodaba inuu ilaaliyo dee uu hormuud ugu yahay. Taas ayaa waxaa looga baahan yahay. Marka cadaaladdiis waa inuu aabba raxiima sida ubadkiisa oo kale, ile awlaadaadiibaa lagaala dardaarmay inaad Ilaahay ka boqdo, cadaalad u samayso. Sidaas awgeed baa waxaa leeyahay cadaaladdaasi waxay ku xidhan tahay imaamkii madaxweynaha. Dabeedna waxa uu noqonayaa inta tamartiisa markuu dadaalo oo cadaalad ku xukumo dalkiisa iyo dadkiisa inuu ka mid noqdo kuwa harka Ilaahay harsanaya qiyaamada. Waxaa ku xiga shabaab nasha'a fii cibaadati rabbi, qof dhallinyaro ah oo ku naaq yidhi oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay, oo ku ciroobay oo ku godgalay. Waa darajo qaali ah in adigoo dhallinyaro ah, ile 7 jir buu nebigu ina faray ubadka in salaada lagu amro, 10 jirka lagu ileeyo. Marka qofka ku barbaaray daacada Rabbi waa arrin aad iyo aad qiimo u leh, oo qof walibana uu mudan yahay mas-uuliyaddaas dee inuu ka ubadkiisa ka soo bilaabo. Marka qofkaa dhallinyarada ah ee daacada Ilaahay ku barbaaray, maalinta qiyaamada rag iyo dumar waxa uu ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay harsada. Marka madaxweynaha cadaalad samayn karaa waa mid la naaqyidhi daacada Ilaahay, waa kaa ka soo bilaabay shaab nashaa fii cibaadati rabbihi ee Ilaahay xadhigiisa haysta ayaa ku sifoobaya hadhowna dee imaamka caadilka. Laakiin madaxweynaha marka hore aan welisa u dhowrayn, dee khayrkiisa Allahayna siiyo, isaga laftiisu hawsheeduu leeyahay. Qof walibana waxaad tijaabin kartaa toddobadaba inaad liiskaa gasho. Waxaynu usoo diyaarinayna axad waliba inuu isku dayo inta ka khusaysa inuu qaato. Marka shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi ayaa shakhsiga labaad ah, oo shakhsigaasi shahwadii buu ka kaantarooray naftiisa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Dee ka dhallinyaranimo ka soo bilaabaa wuu ka qiimo badan yahay ka marka uu weynaado dee hoggaanka qabsada. Markaa kaasaa ka labaynaya. Shakhsiga saddexaad, rajulun khalaa ilaa nafsih, waa qof kelidii bannaan u baxay, Ilaahay cadamadiisa xusuustay iyo awooddiisa iyo suldaannimadiisa xasuustay, nicmooyinka uu Rabbi siiyey, caqliga iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo indhaha iyo dhagaha.
Iyo xawaasta ku shaqaynaysa bilaa shidaalkee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, markuu arka ka gurguurinayeen cagal ahayn, markuu arka ka indhaha qaba ee isagu indha qaba aan indha lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo cafwiisa, haddana mid walba daalim iyo mid walba wax siinayo intuu qiimeeyey labadiisa indhood ay ilmeeyeen, xusuustay wixii Ilaahay uu abuuray iyo halka uu ku sugan yahay, wixii loo abuuray, diintii loo soo dejiyay waxa uu kaga dhaqmayo, dabeedna ka qoomamooday nicmooyinka Rabbi uu ku galladay ee iimaanku kow ka yahay, Ilaahayna uu siiyey. Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Haddaad istiraahdo nicmooyinka Eebba tiri, aanad koobi karin. Aad qiimayso koobka biyaha markaad cabto eed baahida u qabto, faa'iidada uu leeyahay Ilaahay ku siinayo, ee haddana Ilaahay ku siiyey meeshay ka bixi lahaayeen, bal ka waran haddii lagugu joojiyo. Marka addoonkii wuxuu qiimeeyey nicmooyinka Rabbi iimaanku kow ka yahay iyo isagaa isqiimadeedna labadiisa indhood baa ilmeeyey. Shakhsigaa Ilaahay daraaddii u ooyey isagoo damcaya thawaabka Rabbi uu ballanqaaday dadka sidaa yeelaya, dembidhaafkiisa, kana baqaya cadaabkiisa, xusuusana rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka kale uu yidhi: haddaa ogtihiin waxaan ogay dhib soo socota, in yar baa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Xusuusana haddaa boodhka jihaadka iyo qubaaru jahannama ma kulmaan. Shakhsigaa la ooyey isagoon cidna istusaynin, isagoo aan cidna iska dhisaynin, aan Alla ahayn, waxa uu ka mid noqonayaa shakhsigaasina kuwa harhka Ilaahay uu hadhayn doono, harhka Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamada. Ilaahay inagu daro. Waa shakhsiga saddexaad. Kii labaad wuxuu ahaa ruux ku barbaaray daacada Rabbi oo ku godgalay. Ka saddexaad waa qofka Ilaahay daraaddii u ooyey. Ka afraad waa ruux qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay, iyadoo marka horeba Rabbi inoo caddeeyey jala wacala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, oo aayaddaas ilaa akhir alaaya. Cidda Ilaahay awood u siiya masaajidda inay camiraan, cidda shuruuddaa laga hela ay yihiin shakhsi masaajidka qalbigiisa uu ku xidhan yahay, ku soo noqnoqonaya, wakhtigiisa inta ugu badan ku qaadanaya, tijaabinaya inuu xaadi karo, tijaabinaya inuu waxgashado, tijaabinayo salaadba salaad inuu ku xidho, tijaabinayo wakhtigiisa inta ugu badan. Ila Ilaahay bogcadihiisa masaajidda ugu qaalisan, waxa bini aadankana ugu qaalisan inta ku xidhan, isagoo rumaysan axaadiidta uu nebigu yidhi: qof Ilaahay iimaan u qira qofka aragtaan masaajidka isagoo ku caado dhiganaya. Shakhsigaa masaajidka ku xidhan, hadday nadaafad noqoto, hadday ictikaaf noqoto, hadday waxgashi noqoto, kaasaa afar ka ah kuwa harhka Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamada Ilaahay u hadhaynayo, ee aan la kulmaynin dhibta ay makhluuqa kale la kulmayaan. Kaanamaa waxa uu ku miaaliyey dee kaabad kaabadaha masaajidka ka mid ah, oo halka dee wakhtigeenna ugu badan aan ku qaadanno suuqa, shakhsiga Ilaahay waafajiyey inuu masaajidka ku qaato, dee axadkaa Ilaahayna uu inoo sheegayba waxaa camiri kara masaajidka dee cibaado iyo nacfi iyo mid walba, kaas ayaa afraynaya. Waxaa shanaynaya laba ruux oo isu jecel Ilaahay daraaddii oo ku kala dhintay iyagoo aan qaraabanimo isku jeclayn, adduun aan isku jeclayn, nacfi kale aan isu jeclayn, ee Ilaahay daraaddii u walaaloobay, oo midba ruuxba ruuxa kale u sheegay Ilaahay daraaddii inuu jecel yahay. Kuwaasina waxay ka mid yihiin maalinta la qatan yahay la qaawan yahay kuwa hadhka Ilaahay hadhsanaya. Oo rasuulkeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa wuxuu yidhi: addoomaha Ilaahay waxaa ka mid ah dad aan ambiye ahayn, shuhadada aan ahayn, haddana maalinta qiyaamada manaabir nuura la saarayo oo koofiyadana nuura loo gelinayo, oo aan baqanaynin maalintaa la cabsanayo, oo aan murugoonaynin maalinta la murugoonayo. Rasuulkii Ilaahay waa iya noo sheega, bal aanu kuwaa isku dayno inaannu liiskaa galle.
Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, waa kuwa Ilaahay daraaddii isu jecel. Waxayse siiyeen iskumay jeclaan, hawlay wada qabteen iskuma jecla, laakiin iyaga oo rumaysan alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin, aayaddaa Ilaahay yidhi, ayay Ilaahay daraaddii u saaxiibeen. Kitaabkay isu kaalmaysanayaan, daacada Ilaahay bay isugu kaalmaynayaan, Ilaahay daraaddii bay isu jecelyiin bikhayri ansaab wa amwaal baa koobaysa. Kuwaas ayaa ka mid ah qolada shanaad ee harhka Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamada. Qolada lixaad waa shaksi haweeney qurux badan oo daa mansib wa jamaalin ah oo haba yaraatee wax ciina aan lahayn ay xumaan ka doontay oo yidhi innii akhaafu llah rabb alcaalamiin, Ilaahay baan ka baqayaa, mana samayn karayo, waa lagu sheegi doonaa, waa lagu arki doonaa, waad ceeboobi doontaa, farsamo xumo kalaa dhici doonta. Ugamuu baqan, Ilaahay daraaddii rabbigii abuuray. Markaynu leenahay xadiidku raggunbuu soo maray, rag iyo dumar way ka siman yihiin cafiifnimada. Dee Ilaahay baa inoo tilmaamay hablaha muxsanaadka ee muuminaadka iyo khaafilaadka cidda tirahda farsamo xumaday taqaanaa in 80 jeedal ay ku waajibayaan. Ama waxaan idin xusuusin lahaaba saddexda camal ee nebigu inooga warramay dadkii shiddadu ku dhacday, maalan waxyaabaha la yaab kale, dee inantii dhibtu ay la kulantay ee ninku farsamo xumada ka doonay ee tidhi Ilaahay ka baq oo khaatimkayga ha ku furin waxaan xalaal ahayn. Dee ninkaasi Ilaahay daraaddii buu uga dhex baxay, hantidiina ku siiyey. Iyana iyada kelmadda damaqday waxay ahayd saddex nin oo khudbadda intay soo gaabina dhagax god ku dumay bay ahaayeen. Saddexdaa nin wax ay burburin karaan waxa hor fadhiista buur baa hor degtay. Dabeedna xagga Allah lagala hadlay camal saalixa, qof walba wixii ugu qiimaha badnaa Ilaahay ku bari maanta. Mid ka midabaa dabeedna Rabbi ku baryey, Ilaahay ow inan baan jeclaa, jacaylkaasi muu ahay mid sharciya, way diiday, iyadoo baahatay kabna lushay kabna laalaadisay bay ii timi, adduun baan ku xidhay inay ii ogolaato farsamo xumadaydii, way iga yeeshay. Meeshii marka aan soo gaadhay aan rabay labadooda lugood dhexdooda aan soo dhex galay bay ku tiri Ilaahay ka baq oo xaaraam ha ku furin khaatimkayga, Ilaahayo meel aan rag ka noqon baan ka noqday buu yidhi. Dee matalan inantaa iimaankeedu halkuu gaadhsiisnaa ayaa inankuna iimaankiisu gaadhsiisan yahay. Marka Ilaahay daraaddii qof Ilaahay uga baqay macsiyo amba ku abhiyey amba xaaraan kaga dhowrsaday waxa uu mutaysanayaa harhka Ilaahay maalintaa qiyaamada. Laakiin nin inan u yeedhay iyo inan inan u yeedhay baa kala duwan, oo had iyo jeer dee ragga ayaa xumaanta hablaha bara, laakiin mid aan iin lahayn ninkay u yeedho oo waxa uu ku yasayaa aanay jirin, wax sababahoo kale uga baqayaana aanu jirin ee yidhaa Ilaahay baan ka baqayaa, harhka Ilaahay buu harsanaya. Inantuna waa la mid. Arrinta toddobaad waa sadaqad qof bixiyey waxa ay midigtiisu bixinayso bidixdiisu aanay ogeyn. Dee ma dhacayso jidhkaagu inuu sogaan waaye. Waxaa xadiidka lagu fasiray waxaa midigtaadu bixinaysa qofka bidixda kaa fadhiya inaanu ogaanayn, aanu arkaynin. Marka sadaqada hoos loo bixiye sirta ah aad buu nebigu u ammaanay. Xadiidkana ta uu ka hadlaya wataa lama laha waxbixintii dee marar fara badan oo la iclaaminayaa jirta, oo matalan marka masaajid laga kaco ee la yidhaahdo waxaasaa la doonaya waxaa bixinaya, dee Nebi Maxamed baa sameeyey, ragga fadhiyey baa odhanaya anaa intaa bixinaya, ajrigeeda iyo khayrkeedana waa lagu helayey. Laakiin waa inaad leedahay sadaqado aad hoos u bixiso oo Ilaahay iyo adigu ay isla ogtihiin. Laasiyamaa sadaqadan la qarinayaana taa guud ma aha, waa dadka cafiifiinta ah ee dadku ay tijaarta u malaynayaan markaad wax u dhiibaysa iyay cidi ogaanin, oo qofkaas dee baahan ee doonaysa inaad mid tadawucaa siiso, dee waa fadeexad dadka hortiisa haddaad ugu dhiibto isagoo waxba ku weydiisan. Marka waxaa laga hadlayaa lahow adigu sadaqad Ilaahay ay isla ogtihiin iyo ciddii ay gaadhay. Maxaa la rabaa?
Camalka Ilaahay loo gaar yeelo ikhlaaska abaa ka qaalisan acmaasha kale, oo cibaadada habeenkii iyo cibaadada maalintii, cibaadada habeenkii baa qiimo badan. Markay ahlu adduunyuhu hurdaan, markaad Ilaahay la faqayso, salaadaha aad tukanayso, waa taa Ilaahay addoomihiisa saalixiintaa uu ku ammaanay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa toddobadaba kuwii ku dhaqma Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanba sida beydkaa Ilaahay inoogu kulmiyey in Ilaahay jannada inoogu kulmiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dalkeenna iyo diinteennaba inuu inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo wixii loo abuurtay garsha. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aquulu qowlii hada wastaqfir llaha lii walakum wastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى لقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله يا عباد الله، ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى بقوله جل شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطايا، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.